Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi addiin, wأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu leeyahay: lix arrimood ii damaano qaada, jannadaan idiin damaan qaadaya. Lix arrimood naftaada damiin ka noqo inaad fuliso ood la timaado ood ku dadaasho. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: aniguna jannadaan kuu damaano qaadaya. Isagu jannada ma bixiyo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin hadalkuu ku hadlayo ayaa wuxuu yahay waxyi Rabbigii tabaaraka wa tacaala ayaa u soo dhiibay, xagga Rabbi buuna ka gaadhsiinayaa addoommada. Waxay ka dhigan tahay isagoo lagu yidhi oo kale, Rabbigaa ku yidhi: lixdaa arrimood ku dadaal, aniga ayaa janno kuu damaano qaaday. Lixda arrimoodba waxay ku wareegayaan waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, leanna diintani tiirarkeeda asaasiga waxaa ka mid ah dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa caqiido, waa camal, waa akhlaaq, waa awaamir, waa waxyaalo layska reebayo, waa imtixaan, waa imtixaan Ilaahay addoommadiisa ku fiirinayo kuna kala saarayo. Khaslada ugu horraysa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: usduquu idaa xadadtum. Janno ma rabtaan? Markaad sheekaynaysaan ood hadlaysaan run sheega, lianna runtu waa calaamaadka iimaanka, beentuna waa calaamaadka kufriga iyo nifaaqa. Iimaanka asal waxaa u ah runta, kufriga iyo nifaaqana asal waxaa u ah beenta. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay calaamaadka ugu muhiimsan ee munaafiqiinta lagu garto: markay hadlayaan oo sheekaynayaan bay been sheegaan. Muuminkuse runtuu ku dadaalaa. Runta ku dadaal haddaad janno rabto. Nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid kaluu macnaha ku sii caddeeyay, xadiidka Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu rasuulku uhi sal alla alay wasalam: runta ku dadaala. Runtu ruuxa waxay ku hanuunisaa, waxay gaadhsiisaa khayr oo dhan. Birigu waa khayr oo dhan. Khayrkaasi runtu kuu furtay isaguna wuxuu ku gaadhsiinayaa jannada Rabbi. Ruuxu inuu run ku dadaalayo ka zuuli maayo, run sheegayo, runtana ku dadaalayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: beentana iska ilaaliya, maxaa yeelay beentu dembi oo dhan bay iyaduna furo u tahay, fujuur iyo faajirnimo. Dunuubta ay beentu ku gaadhsiinaysay kugu furaysana naar buu ku gaadhsiinayaa. Ruuxu inuu been sheegayo ku dadaalayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Runta ku dadaaloo beenta iska ilaaliya. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala run kula dhaqan, addoommadiisa run u sheeg, dhaqankaaga ka run sheeg, beenta iyo laqdabada iska ilaaliya. Waa khasla shareecadu ammaantay, ruuxa dadnimadiisa diineedna lagu garto waay. Qodobka labaad ee nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye ee janno aad ku helayso damaanadeeda, wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: awfuu idaa wacadtum. Markaad ballan qaadaan, cahdi gashaan, heshiis gashaan, ballanta aad gasheen iyo heshiisyada aad gelaysaan fuliya, ha burinina. Dadka ballanta ha ku khayaamin, ballanta ha uga bixin, been ha ugu sheegin. Maxaa yeelay ballantoo laga baxo mar kale waa calaamaadka munaafiqiinta lagu garto.
Ballanta oo la ilaaliyo iyo cahdigana waa calaamaadka iimaanka iyo mu'miniinta lagu garto. Meelafa Qur-aanka ka midana Rabbi mu'miniinta markuu sifaynayey jannana abaalkooda ka dhigay waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda iyo ballantoodaba waa ilaaliyaan. Ballantaasi ama ha noqoto tii Rabbiga aada la gashay asalka ahayd, ama ha noqoto takaala dhaxaysa addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cidday dooni ha noqoto, gaal iyo muslim. Leanna ballan waa ballan, biqadi nadar cidda aada la gelayso caqiidadiisa. Ballan waa ballan, waa inaad ilaaliso. Saas daraaddeed baa Rabbigeen ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintana ku sifeeyey, ballantoo laga baxana munaafiqnimo ka soo qaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ballanta ilaali. Qodobka saddexaad ee nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye: adduu ida a'tumintum. Haddii laydin aamino, ammaanada guta. Ammaanada cidda idin aamintay ammaanada ha ku khayaamina. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala baa ku aaminay, ammaanadiisa ha khayaamin. Ama addoommadii baad ammaano u haysaa, ammaanada ha khayaamin. Wadiiciyo xoolaa laguu dhiibto lagugu aaminay, ha khayaamin. Sir baa lagugu aaminay, ha faafinin, ha khayaamin. Waxbaa lagugu aaminay, ammaanada ha khayaamin. Muslimiinta xilkoodii iyo jagadoodii baa laguu dhiibtayoo ammaanada weyn ah, ha khayaamin, ha laqdabaynin, ha laaluushin, xumaan ha samaynin, ha hakranin, ha ku dulminin. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad gudataan ood ehelkeeda u gudataan. Ayaddaasay culimmadu sheegayaan waxay la hadlaysaa madaxda, midda ka dambaysana waxay la hadlaysaa raciyadda iyo shacabka. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ay madaxdu hayaan maxay tahay? Waa jagada iyo mas-uuliyadda. Cidda iskale ee loo gudanayaan yanay tahay shacabka waaye. Kursigani aabbahaa ma laha, hooyadaana ma laha, xisbigaaguna ma laha, mana aadan gadanin. Ummaddanaa iska leh, shacabkanaa iska leh, bulshadanaa iska leh. Waa lagugu aamino, waa laguu dhiibtay, ammaanada ehelkeediiyo cidda iskale u gudo. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicima yacidukum bihi, ina Allaha kaana samiican basiira. Ama taa kore ha noqoto ama tan dadka ka dhaxaysa caadigaa ha noqoto, ammaanada ilaali. Ammaanada haddaad khayaanto, ahlu naar baa tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu walaa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Adoo og inaad khayaamayso, inaad ammaanaadka khayaanto Ilaahay waa diiday tabaaraka wa tacaala. Ammaanada ilaaliya. Maanta oo la joogo xilligan iyo marxaladan aan marayno, ammaanadu waxay noqotay wax aada rakhiis u ah, bal waxay noqotay wax dadku ay sidoodaba siday doonaan ka yeelaan, bal waxaa yaraaday cid wax lagu aamino. Nabigeennaa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ammaanada in la dayici doono ilaa naadir ay noqon doonto cid ammaano loo ammaano lagu tilmaamo. Ree hebel waxaa ku jira ruux aamin ah. Mujtamac dhan iyo bulsho dhan baa hal ruux farta looga fiiqi, inta kaleeta ammaanadii waa lumiyeen. Bal u fiirso dadka khaasadiisii, bulshada khaasadiisii waxa ka dhex socda aswaaqda, ganacsiga, tijaaraadka, tacaamulaadka, waad yaabaysaa. Kii aad diin ku tuhunsanayd ayaaba ugu daran. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, ammaanada ilaali haddaad janno rabto. Qodobka afraad, nabigeennu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: xubinka taranka xifdiya. Qiyamka qiimaha badan Ee shareecadu la timid bay ka mid tahay ummaddan inay tahay ummad daahir ah, ummad nadiif ah, ummad qiyam iyo qiimo leh, ummad qashinka iyo zinada iyo faaxishada iyo liwaadku dhexdeeda mamnuuc ka yahay, ummad dahaaro leh oo daahir ah. Sidaas daraaddeed baa Allah inoo diiday inaan shahwadeenna ku gudanno waxaan xalaal ahayn. Sifaadka qaaliga Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay mu'miniintu leeyihiinna waxaa ka mida waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, xubinkooda tarankay ilaaliyaan ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooyaane. Dadka xubinka taranka ilaaliyana Ilaahay jannuu u ballanqaaday iyo ajir weyn. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, sifaadka jannada lagu galuu Rabbi Qur-aanka ku tilmaamay, sida xadiidka nebigaba ku cad salawaatu rabbi wasalaam, yaa Qur-aankuna u caddeeyey. Lianna alqur'aana waasunna, Qur-aankiiyo sunnadu waa laba masdar oo issharaxaya oo isrumaynaya oo aan iskhilaafsanayn wey. Sidaas daraaddeed xubinka taranka ilaali, xishoodka ku dadaal, gabadhii muslimadday isxijaab, cawradaada astur, mujtamiciyow sinada iyo faaxishada iyo xumaanta la dagaalan, da'yarta iyo dhallinyarada cifada iyo wanaagga ha lagu tarbiyeeyo. Maanta waxay noqotay tasaturka, asturka, xijaabka, xishoodka, cifada iyo dhowrsanaantu waxay noqotay reebaadiyanimo. Waa dambaysaa, wax laga soo tegay baad ka hadlaysaa. Caalamkan reer galbeedka ee ka dhex siibtay wax kastoo wanaagsanaa, wax kastoo wanaagsanaa, ee gaadhay heer xataa wax kale iska dhaaf, calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo mulxidiinta iyo diinlaawayaashooda iska badaa. Baaba Alfatikaan, katholiga odaygii ugu weynaa ayaa wuxuu fasaxay maalin dhow in raggu isguursadaan. Bilaahi calaykum, balo fiirso, waa odaygii kiniisadda katholiga ugu weynaa weeye, diinna ay ugu carari lahaayeen. Maxaad u malaysaa kii mulxidkee diinlaawaha ahaa? Meeshaasi dadka maraya bay dhallinyaradeenii daba higsanayaan, ayay doonayaan dhaqankooda inay qaataan, ayay doonayaan inay ku daydaan oo wax ka raadsadaan. Saas daraaddeed baa waxay noqotay dhowrsoonaantii iyo cifadii waxay noqotay mabda' lagu tilmaamo inuu dambeeyo, reemagaalnimo iyo xadaaro iyo horumarna waxay noqotay wax kasta oo dhaqanka wanaagsan ka fog. Xubinka taranka xifdiya waxay xambaarsan tahay mabaadi' kaloo fara badan baa qodobkaasi xambaarsan yahay, oy ka mid tahay shay kasta oo sinada keenaya ama xubinkaasi inuu hallaabo keenaya ka fogaada. Waana mida nebigu ku xijiyey qodobka lixaad: quduu absaarakum, indhaha laaba, indhahaaga xuraan xumaanta ka laaba. Waana midda Qur-aanka laba aayadood Ilaahay isku xijiyey, midna dumarka kula hadlay, midna ragga mu'miniinta. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ragga mu'miniinta waxaad ku sheegtaa Nebi Maxamedow indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, xubnahooda tarankana ha ilaaliyeen. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, dumarka mu'minaadka ana u sheeg xubinka taranka ishooda ha laabeen, indhahooda, xubnaha tarankana ha ilaaliyeen. Lianna waxaa sida xaqiiqada ah culimmaduna sheegeen waxa weeye ishu waa sahamiyaha koobaad ee zinada iyo faaxishada. Waa ruuxu hadduu ishiisa laabo zina kama dhacdo, laakiin waxa sahaminaya marka ugu horreeya moolinaya soo ogaanaya waxaana inuu suurtagal yahay waa isha. Ishu markay gudubto kadibna inta kale raacaysa, qalbigiibaa raacaya, carabkiibaa raacaya, sheekaa bilaabanaysa, xidhiidh baa bilaabanaya, kulan baa imaanaya, xumaantii baa dhacaysa. Yaa furay iridda? Tanaa furtay. Xikmaddaad garanaysaa marka. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, wallahu xakiim fii aqwaalihi wa fii afcaalihi wa fii tashriicaatihi wa fii mulkihi tabaaraka wa tacaala. Axkaamta Ilaahay liskama jideeyo, xugm walba wuxuu leeyahay meeshiisii buu yaallaa, xikmad buu ku salaysan yahay. Marka ka fogow wixii sababi kara in akhlaaqdaadu hallowdo, in dhaqankaagu hallaabo, inaad zino ku dhacdo, inaad faaxisho ku dhacdo, in karaamadaadi iyo sharaftaadu dhimato, wax kastoo keeni kara marka horeba ka fogow, iridda iska xidh, saasaad ku fayoobaanaysaa. Qodobka toddobaad ee u dambeeya, nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: kufuu aydiyakum.
Janno haddaad rabtaan, gacmihiinna celiya, gacmaha laab. Gacmaha maxaan ka celinaa? Gacmaha waxaad ka laabtaa kasabka xaaraanta ah, ribada ka laab, qishka ka laab, xoolaha xaaraanteed cunaysa ka laab, xaqdarrada aad xoolaha ku qaadanaysa gacanta ka celi, dhiigga aad daadinayso gacanta ka laab, xadgudubka gacanta ka laab, dharbaaxada ka celi, feedhka ka celi, gacantaada dulmiga ka qabo iyo xadgudubka haddaad janno rabto. Haddaad gacantaada sii daysood faraha ka qaaddo, meeshay ku wadda xaggee waayo? Saas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah in badan oo ka mida marar badan wuxuu u aaneeyaa wixii naar lagu galay bimaa kasabat aydiikum, waxay labadiinnu gacmood shaqaysteen. Gacmahani waa halis, sida carabku halis u yahay, ishu halis u tahay, dhaguhu halis u yihiin, bay gacantu halis u tahay. In badanoo naar gashayna gacmahanay naar ku galeen. Gacmahaaga laab haddaad janno rabto, xumaanta ka laab. Mabaadi'daa qiimaha badanee nabigeennu sal alla alay wasalam inoo sheegay yidhi haddaad samaysaan janna meel idiin taalla oo madmuun idiin ah, garantii waaye. Kulligood maanta caalamkan joogaayey waa la dabagediyey. Caalamka la joogo intiisa badan oo kufri iyo gaalnimo iyo ilxaad hogaaminayo, kulligood waa la dabagediyey. Mu'min kasta waxaa la doonayaa marxalo kastoo uu joogo inuu diintiisa iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqanka wanaagsan ku dheganaado, xataa hadduu ku keliyeysto, xataa haddii caalamkao dhan kugu khilaafo. Maxaa yeelay taasaaba macno weyn ah inaad diintaada ku dhegganaato. Bal nabigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aakhiru zamaanka dadka mu'miniinta inay gaadhi doonaan gurbada, meeshay la gaadhi doonto inay diintu noqon doonto iyo xaqu sidii dhuxul dab ah oo ruuxu gacanta ku hayoo kale. Intaa in la eg baad hayn kartaa. Caalamkii baa ku wada khilaafay, waa lagu weerarayaa, waa lagu dacaayadaynayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu takoorayaa, tuka cambaarlaa lagaa dhigayaa. Adkaysi intee baad adkaysan kartaa, ku dhegganaan kartaa mabaadi'da saxda? Laakiin mahmaa kaan, xaaladdu waxay ahaataba jannaan rabnaa. Ninkii janno doonayana jidkeedu ma fududa. Alaa ina silcata Allahi haaliya. Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Badeecada Ilaahay rakhiis ma aha. Wax qaaliya ku kasbo, sabir ku kasbo, diintaadood ku dhegganaato ku kasbo, mabaadi'da iyo qiyamka qiimaha badanood ku dadaasho ku kasbo. Jannada Ilaahay wax durduro laysaga galo oo fudud ma aha. Jannada Ilaahay waa badeeco qaali ah, wax qaaliyood ku gasho la imow. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.